Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena. Qodobadan idinku haynana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey gobolkaasi City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka iyo Soomaaliya wararka idinka haynana waxaa ka mid a afar arrimood oo muujinaya in dowladda federaalku ay horey usii diyaarisay fashilka ku yimid shirkii Afisyooni. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay howlgallo ay ciidamada qalabka side ee qaranka Soomaaliyeed ka wadaan maamul goboleedka Galmudug. Maxaad kala socotaa qorshaha laga leeyahay odayaasha Jubbaland ee dowladda federaalku geysay Muqdisho iyo qorshe dowlad goboleed cusub looga aasaasayo Gedo? Wakiilada beesha caalamka oo u digay madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed inaysan ka tegin magaalada Muqdisho ayaana lagu amray. Iyo ugu dambeyntii, muxuu yahay qorshaha xige ee Puntland kadib fashilka ku yimid shirkii Afisyooni? Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Waan usoo laabanaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee haatan aan ku horeyno Soomaaliya. Afar arrimood oo muujinaya in dowladda federaalku ay horey usii diyaarisay fashilka ku yimid shirka ka socday xerada Xalane ee tendhada Afisyooni. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya Cusmaan Dube ayaa shalay galab si lama filaana shir jaraa-id ugu sheegay inuu fashilmay shirka Afisyooni, xilli weli madaxdu ay ku sugan yihiin tendhada Afisyooni, taasi oo ka yaabisay dhinacyadii kale ee shirka ka qaybgalayay. Dube ayaa akhriyey qoraal dheer oo uu kaga sheekeeyey sooyaalka shirarka doorashooyinka iyo tanaasulaad uu sheegay inuu sameeyey madaxweynaha muddo xileedkiisii dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu qoraalka kusoo xidhay: "Xukuumaddu waxay u cadaynaysaa ummadda Soomaaliyeed in labada madaxweyne goboleed ee Puntland iyo Jubbaland aysan rabin in dalkani ay ka dhacdo doorasho uu aasaaskeedu yahay heshiiskii 17-ka Sebtembar iyo isfahamkii 16-kii Febraayo. Waana wax laga xumaado in labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay noqdeen jid iyo jahadiid aan doorasho ogolayn," ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka. Hase yeeshee, waxaa durba soo baxaya cadeymo muujinaya in dowladdu ay ka shaqaysay in si iskeeda ay shirka u fashiliso, kuna sii talagashay arrintaasi xitaa inta aan la fadhiisan shirkii ugu dambeeyey kadib 2 maalmood oo hakad uu ku jiray. Waxaana cadeymahaasi ka mid a qoraallo sii diyaarsanaa oo dheer oo uu akhriyey wasiir Dube, muuqaalka degdega loo soo tuuray iyo qoraal Ingiliish oo watay sawiro oo intuba Twitter-ka uu ku baahiyey agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdirashiid Duqa. Waxay dhammaantood muujinayaan inay ahaayeen wax laga sii shaqaynayay maalmo oo ay diyaarsanaa, mana jiri karta haba yaraatee in hawshaasi lagu qaban karo muddo 30 daqiiqa oo ah intii u dhexaysay wakhtigii la sii daayey iyo marka uu soo baxay warka ku saabsan fashilka shirka. Puntland iyo Jubbaland oo weli diyaara. Maamulada Puntland iyo Jubbaland waxay labaduba caddeeyeen inaysan ka warhaynin shir fashilmay, islamarkaasina iyagoo u ballansanaa kulanka kale ee berri ay ka war heleen qoraalada iyo muuqaalada ay baahisay dowladdu ee lagu sheegay in shirkii uu fashilmay. Waxay kaloo sheegeen inay diyaar u yihiin in dowladda ay wadahadal la sii wadaan. Haddii Puntland iyo Jubbaland ay leeyihiin shirka ma fashilmin, maxay dowladdu si iskeeda ugu sheegaysaa fashilka? Xataa haddii Puntland iyo Jubbaland aysan daacad ka ahayn sheegashadooda, maxaysan dowladdu u dooran inay si kale u adeegsato in caqabada ku yihiin heshiis la gaadho? Maxay u dooratay inay tidhaahdo shirku wuu fashilmay oo si toos ah albaabada wadahadalada ugu xidhaysa? Hadda oo ay leeyihiin waxaa diyaar u nahay in shirka uu sii socdo, aaway jawaabtii dowladdu? Waxaa soo baxaya in Cusmaan Dube uu ku sugnaa xarunta Afisyooni oo uu watay dhar aan ahayn kuwa uu ku duubay muuqaalka shirka, taasi oo caddayn u ah in muuqaalka shirka lagu fashiliyey horey loo sii duubay, taasi oo iyaduna caddayn u ah in markii horeba madaxweyne Farmaajo uu tegay shirka isagoo aan diyaar u ahayn in heshiis la gaadho. Siciidani oo waraysi siiyey VOA da ayaa ka hadlay arrintani, waxa uuna yidhi: "Wasiir Dube wuu nala joogay maanta. Marka dharka uu isaga soo duubay muuqaalka kii uu watay ma aha. Marka wax sii diyaarsanaa oo lagu talagalay in bulshada lagu marin habaabiyo ayuu ahaa." Warkii galabta ka soo yeedhay ee dowladda federaalka. Tanaasulkii saaka. Dowladdu waxay tusisay in Farmaajo ka tanaasulay qodob ahaa in la ballaariyo ka qaybgalayaasha shirka, warkaasi oo aad u qaateen warbaahinta oo ay waxaana kadib baraha bulshada qabsaday ammaanta Farmaajo ee taageerayaashiisa. Hase yeeshee, waxaa hadda muuqatay inay ahayd xeelad lagu muujinayo Farmaajo inuu ka tanaasulay qodobada qaar.
Si marka dowladdu fashiliso shirka sida ay galabta samaysay eedda loogu saaray Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Dhammaan qodobadaasi waxay caddayn u yihiin in fashilka shirka uu sii diyaarsanaa inta aanu Madaxweyne Farmaajo soo fadhiisanin teendhada Afisyooni 3dii Abriil. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay war cusub ka soo saartay howlgal ay wadaan ciidamada qaranka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgalla ay ciidamada xoogga dalka ka wadaan deegaano ka tirsan maamulka Galmudug oo muddooyinkii dambaba laga dayrinayay xaaladooda ammaan. Sihayaha wasiirka gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji ayaa bogaadiyey guula uu sheegay inay soo hooyeen ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo uu ku ammaanay gacanta ay ka geysteen xoreynta dalka. Waxa uu shaaciyey in ciidamada dowladdu ay saaka howlgallo cir iyo dhul aba ku qaadeen, islamarkaasina kula wareegeen deegaano horleh oo ka tirsan Galgaduud maamulka Galmudug, kuwaasi oo horay gacanta ugu jiray ururka Al-Shabaab. Geesiyada naftood horayaasha ah ee qarankeennu waxay saaka la wareegeen deegaano horleh oo ka tirsan Galgaduud. Maamulka, shacabka iyo mas-uuliyiinta gacan ka geystay xoreynta goobahaasi way ku mahadsan yihiin, ayuu yidhi. Waxaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba ka codsanaynaa in ciidamada xoogga dalka ay ku garab istaagaan ciribtirka argagixisada. Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgalla ay ka sameeyeen saaka kula wareegay deegaanada Cabdidule iyo sidoo kale Dhabana Dhulhays oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo horey ay uga talin jireen ururkaasi. Maamulka Galmudug ayaa culays dhanka ammaanka ah wajahaya, waxaana socda dadaallo lagu doonayo in dib loogu xoreeyo deegaano badan oo ay gacanta ku hayaan Shabaabku. Maxaad kala socotaa qorshaha laga leeyahay odayaasha Jubbaland ee dowladda federaalku geysay magaalada Muqdisho? Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay magaalada Muqdisho keentay odayaasha dhaqanka Jubbaland oo ee dhowaan la kulmay wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afraxa. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo uu ku jiro wasiirka uu maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka bilaabay kulamo loo qabanayo odayaasha oo badankooda ku beel ah Madaxweyne Farmaajo. Kulan dhacay Talaadadii ayaa qoraal ay wasaaraddu ka soo saartay lagu yidhi: odayaal dhaqameedka beelaha dega Jubbaland iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulkaasi ayaa u gudbiyey wasiirka wasaaradda cabashooyin ku aadan. Waxay caddeeyeen inaysan ku qanacsanayn guud ahaanba maamulka Jubbaland, islamarkaasina ay doonayaan maamul lagu dhiso si wadar ogola, damaanad qaadi karana nabadgelyadooda iyo isku haynta wadajirkooda iyo horumarkooda. Odayaashani oo la dejiyey hoteelo ayaa la sheegay inay ka qaybgeli doonaan kulamo kale oo looga tashanaya dhismaha Jubbaland cusub, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mida odayaashaasi. Cabashada odayaasha oo ah kuwo kasoo shaqaysay dowladdu ayaa qiil looga dhigi rabaa qorshaha dowladda ee ah inay maamul cusub oo kasoo horjeeda Axmed Madoobe ka dhisto gobolka Gedo. Si aan xogta ku helay, kulamada ka socda ayaa waxaa qayb ka ah xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo deegaanadaasi kasoo jeeda. Bisha Ogost ayaa waxaa ku eg 2 sano ee dowladdu aqoonsatay Axmed Madoobe, waxaana qorshuhu yahay in ka hor maamul cusub lagu dhawaaqo gobolkaasi Gedo. Wakiilada beesha caalamkuna waxay u digeen madaxweynayaasha Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Wakiilada beesha caalamka ayaa xalay uga digay madaxda Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed inay ka tagaan magaalada Muqdisho kadib markii shir gaar ay kula yeesheen xarunta Qaramada Midoobay ee Xalane. Sida aan xogta ku helay, shirkaasi ayaa looga wada hadlayay sidii lagu badbaadin lahaa fashilka ku yimid wadahadaladii lagu gogol xaadhayay shirweynaha wadatashiga ee xalka looga gaadhaya khilaafka doorashooyinka. Ila ku dhowdhow shirkaasi ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay fashilka ku yimid shirka ku eedeeyeen madaxda Jubbaland iyo Puntland, iyadoo wakiilada beesha caalamkuna ka codsaday in la fasaxo si ay dib ugu laabtaan deegaanadoodii. Wararku waxay intaasi ku darayaan in xubnaha beesha caalamku ay ka diideen madaxda saddexdaasi maamul goboleed dalabkoodii ahaa in la fasaxo, waxaana lagu wargeliyey inaysan ka tegi karin magaalada Muqdisho, islamarkaana garabkii shirka ka baxay loo aqoonsan doono qaswadayaal. Wakiilada beesha caalamka ayaa la filaya inay sidoo kale maanta la kulmaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo dowladda federaalku ay ku eedeysay inay fashiliyeen shirka, inkastoo ay iska difaaceen eedeymahaasi. Shirka Teendhada Afisyooni uga socday madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa shalay fashilmay, waxaana xukuumaddu shaacisay in Jubbaland iyo Puntland ay shirkaasi fashiliyeen. Hase yeeshee, war-saxaafadeed ay si wadajira u soo saareen Jubbaland iyo Puntland waxay ku sheegeen inaysan ka warqabin shir fashilmay, balse keliya ay ka warhayaan in Madaxweyne Farmaajo uu dalbaday in la tashiyo uu soo sameeyo maalmana aan la cayimin. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland waxay sidoo kale caddeeyeen inay diyaar u yihiin ka qaybgalka iyo sii socoshada shirarka xalka loogu raadinayo khilaafka doorashooyinka. Ila ku dhowdhow shir dhex maray madaxda xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada taabacsan dowladda federaalka ayaa warbaahinta u sheegay in beesha caalamku ay culays ku saartay madaxda saddexda maamul goboleed inaysan shirka ka bixin, maadaama ay markasta u hoggaansamayaan go'aanada uu qaato Madaxweyne Farmaajo. Waxaa haatan bilowday dadaallo ay wado beesha caalamka oo lagu doonayo in shirarka ay hogaamiyeyaasha Soomaalidu ay sii socdaan ilaa iyo xal laga gaadhayo khilaafka doorashooyinka dalka. Muxuu yahay qorshaha xiga ee Puntland kadib fashilka ku yimid shirkii Afisyooni? Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, oo waraysi gaara siiyey idaacadda BBC da ayaa ka hadlay qorshaha u degan Puntland iyo tallaabada ay qaadayso kadib fashilka ku yimid shirkii xerada Afisyooni. Timacade ayaa shaaca ka qaaday in Puntland ay diyaar u tahay in xal waara laga gaadho arrimaha doorashooyinka, islamarkaasina Madaxweyne Deni uu sii joogi doono magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu raje wanaagsan ka muujiyey in dib la isugu soo noqon doono si loo sii anba qaado wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waan sii joogaynaa, waana joogaynaa, waana filaynaa in dib la isugu soo laabto. Tanna ma aha mid lagu kala tegi doono, ayuu yidhi Wasiir Timacade. Wasiirka warfaafinta Puntland oo sidoo kale intaasi kusii daray in Puntland ay doonaysay in la badbaadiyo dalka, islamarkaasina ay iyadu tahay cidda samaysay tanaasulka ugu badan. Cidda tanaasul samaysayay innaga weeye, cidda rabtay in Soomaaliya ay badbaadana innaga weeye, labada dowlad goboleed weeye. Diyaar ayaana u nahay inaan meel waliba lagu diyaar ayaana u nahay in meel walba oo la isugu yimaado lagu garnaqsado, ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyey Wasiir Cali Xirsi Timacade. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in Puntland ay taagan tahay ilaalinta sharciga iyo ku dhaqanka dastuurka u yaala, isaga oo ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku tumanayso shuruucda, taasi oo uu tilmaamay inay si weyn isugu hayaan. Hadalkani ayaa ku soo aadayay iyadoo dowladda dhexe ay shaacisay in fashil uu ku dhammaaday wadahadaladii maalmahani ka socday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, iyadoo eedana dhabarka u saartay hogaamiyeyaasha Jubbaland iyo Puntland. Wararkan idinka hayna dhankaas iyo gobolkaasi City ee dagaaladu ay ku dhex marayaan ciidamada Liyu Booliiska Soomaalida iyo sidoo kale kuwa ahaa maleeshiyada ilkafiiqanta Caanfarta ayaa la sheegay in weli halkaasi ay dagaala ka socdaan. Maalinnimadii daraad ahayd ayaa dagaal boqolaal qof ku dhimatay uu ka dhacay aagaasi, iyadoo shalayna lagu jiray meyd kala aasasho, waxaana lasoo tabiyey in meelaha qaar iska horimaadyo kooban laga soo sheegay. Markii aynu eegno dhankaasi deegaanka Cadaytu, waxaa la sheegay in ciidamada maleeshiyaadka ilkafiiqanta Caanfartu ay soo weerareen deegaankaasi Cadaytu, islamarkaasina iyadoo ay ku sugan yihiin keliya dad shacaba ay magaalada dabqabadsiiyeen, guud ahaana la wareegeen. Waxaa la sheegay in hanti badan gubeen, qaarra dhaceen, iyagoo dadka Soomaalida ana bartilmaameysaday. Dhanka kale, dadkii kasoo qaxay deegaankaasi Cadaytu oo laamiga afka soo saaray ayaa la sheegay in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale iyo dadka shacabka oo isxilqaamay ay biyo iyo baad kaga horgeeyeen wadooyinka, islamarkaasina la sheegay in ciidamada Liyu Booliiska heegan la geliyey sidii ay dib ugula wareegi lahaayeen deegaankaasi Cadaytu. Dhalinyaro gadoodsan oo kasoo jeeda gobolkaasi City ayaa gebi ahaanba xidhay wadada dheer ee isku xidha Jabuuti iyo Etoobiya. Banaanbaxyo nabadeed ayaana la sheegay inay ku gooyeen wadadaasi, iyagoo dalbanaya cadaalad iyo in la joojiyo dagaalada ay Canfartu kusoo qaadayso gobolka City. Arrimaha gobolkaasi City ayaa u muuqda kuwo weli sii cakirmaya, waxaana la sheegay in maleeshiyaadka ilkafiiqanta Canfarta ee magaalada Cadaytu la wareegay, islamarkaasina dabka qabasiye ay sudheen calanka dowlad deegaankooda Canfarta. Dhankaasi haddii aynu eegno ciidamadii Liyu Booliiska ee ka dagaalamayay aaggaasi, waxaa la sheegay in gurmadkii ugu badnaa Uu gaadhay gobolka City, islamarkaasina maalmaha soo socda la isu diyaarinayo dagaal istaraatiijiyadeed oo lagu xoreynayo deegaanada weli baaqiga ku ah gacanta Canfarta. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay aagag badan laga xoreeyey maleeshiyaadkaasi Canfarta, kuwaasi oo ay weli ku sugan yihiin ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Walow khasaaro badani uu ka dhashay dagaaladani, haddana waxaa muuqanaysa in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu ay dhegaha ka fureysatay baaqyada uga imanaya dowladda dhexe, islamarkaasina ay magaalada Jigjiga laga wado diyaargarowgii ugu dambeeyey.